Ciida, ciida, ciida maanta.
Alaikum, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawaaw. Subscribe ii saar, gambaleelka furo, comment iyo like-na ii dhaaf. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa. Jazaakallah khayr. Asxaabteeda hor ila joogeen, comment and like adigana sidaa markasta ii soo bisiin dhiirgelina ii tahay. Aad iyo aadaan iga mahadcelinayaa. Haddana waxaan bilaabayaa makeupka suubiskiisa. Waa makeup aad u qurux badan oo aad iyo aad u fudud oona shaqo badanna kaa qaadanayn. Waa makeup shidan anin leeyahay asxaabteeda. Eena ciid mubaarak. Aad iyo aad umahadsantihiin sidii quruxda badan oo ila socotiin asxaabteeda qaaliga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddana waxaan ka bilaabayaa sunyaha aan haweenayaa. Sunyaha markaa bilaabeysid, ha ka bilaabin gowga, dhexdhexda, dhinaca dhexda ama ka bilaab, sidoo kugu noqdo natural look oo kale. Ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Haddana waa gagelinayaa. Waxaan isticmaalayaa eyebrow gel filler by Anastasia, umaleynaa inuu yahay. Haa, haddana waa gagelinaynaa tartiib. Markaad sunyaha suubinaysid, waxaa loo baahan yahay deganaasho, tartiib, gacantana ma laga jarjareeyo. Adiga waa isdejina intaa isdeji kartid. Sunyaha quruxdiisana waxaa waaye dhinaca geeska ugu dambeeyo. Hadduu kaa halaabo, sunyahana wuu kaa halaabay. Hadduu dhinaca geeska oo kuu tooso, sunyahaaga wuxuu ku noqonaa qurax. Yaa ma fahantiin asxaabta? So hadda waa xoogaa yar waa gegeliyey. Waxaan ka dhigaya inuu si fiican ugu jiro ama haddana shanladiisaan soo qaatay, waa ku shaleynayaa ujeedin, because colorka waxaan rabaa iyo timaha inay si fiican isku dhex galaan. Yaa hadda si fiican ay isku dhex galeen. Waa soo laabta. Haddana waxaan marsanaya eyebrow base oo eyeshadow based sida u taqaaniin. Sunyahana waa half aan ka marinayaa, halfka kalena waxaan suubinaa indhaha korkiisa, the eyelid markina aan marinayaa. Asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaase, waa ka heli doontiin. Soo dhawaa, soo qurxay majido isha kale. Yaa alaabtan summer summer waan ku dhahay, summer makeup aa lahaa. Waa kaas. Markaa marinaysidna dhexda ka bilaab, ha ka bilaabin geeska. Dan tartiib buraashka markaas kadib aa u naqanaysaa afka hore aad ku simeysaa maana ha u dhawaani sunyaha isla markii ha u dhaweeni. Horta dhexdhexda ama kasoo badan, tartiib tartiib aa ugu naqanaysaa, aa uga gelinaya. Haddana koraan ka marinaya ujeedeen. Markaad oo sunyaha marinaysid, the concealer or whatever it is, obviously concealer leela mariyaa oo eyebrow base. Markaa marinaysid tartiiba loo baahan yahay, ma fahanteen? Haddana waxaan usoo degoyaa, haddana waa ku naqda ujeediin. Tartiib waxaa loo baahan yahay makeupka inaad gacantaada maanta dhan sidii aad cam waa markaa wax masawiraysid, intaa ka sharxaysa, intaa ka sharxaysa, intaa ka sharxaysa, sidii cilaankoo kale, ma fahanteen? Haddana indhaha korkiisaa mariyey maadaama ay tahay concealerka le waaye, ma fahanteen? Indhaha hoostiisa usoo degi. Haddana waxaa qaadanaya brush yariis iyo banana powder aan ku setup gareynayaa. Waxaan ugu setup gareynaa waaye ma rabo inuu fajaq fajaq iga ahaado. Waa qalajinaa. Markaa qalajiyo, kaala aragan ka dhigo, aan haddana usoo laabanaa. Majeedin, hadda waa qalajinaya, boorbariyaan mariye, concealerkii waa isdhexgeliyey, skinkii oo kale noqda. Haddana koraan tagay, xoogaa yaraan soo dedejiyo, isigana waa taataabtay inuu fajaq fajaq oo naqanin meesha. Haddana waxaan usoo laabanaa makeupka aan bilaabeyna insha Allah. Colorkan waxaan ka qaadanaa jaalo, yellow aan ka qaatay because summer summer aa lagu jiraa maano. Yellowga color kasto oo ku baxaa, color kasto dhar kasta ka ku qaadan kartaa, madowga ku qaadan kartaa, buluga ku qaadan kartaa, cadaana ku qaadan kartaa, gaduuda ku qaadan kartaa. Yellowga meel oo diidaya mal, ma fahanteen asxaabteeda? So yellow color, I think I like yellow. Waxaan umaleynaya color inuu yellowga jeclahay.
So waa kaas kale yellowga, maasha Allah, meel kastoo ku qaabilaa. Haddana waxaan soo qaatay purpleka, brush kalaan soo qaataya. Isku brushkii le maa, waa isku ogyihiin, laakiin waa different a little bit. Haddana dibta in, haddana waxaan marinayaa isha geeskiisa aan ka bilaabay. Isha geeskiisa aan bilaabay, saa ujeediin. Markaa isha geeskiisa ka bilaawdid, waad dareemeysaa waxaad oo ratid inaad subsatid. Ma fahanteen, asxaabteeda? Isha geeskiisa aan ka bilaabay. Haddana dhinaca hoos ishaan oo gowga maaragteen ugu hore meesha indhakuusha laga bilaabo, haddana meeshaan mariyey. Markaa meesha marisa haddana tartiib, because marabo inuu iga halaabo. Haddana waxaa soo qaadanayaa cagaarkaan dhexgelinayaa. Cagaarkaasaan xiiseynayaa sanadkan, insha Allah waad ila arki doontiin. Cagaarkaasaan xiiseynayaa, maasha Allah. Color aad u qurux badan waay oo summerkana kusoo saarayo. Wow, wejigaagana caad oo kaaga dhigaa, qurux kuugu soo saaraa midabkaaga. Haddaa midabkeyga ama qabtid, wuxuu kaa dhigaa qof oo wejigeeda bright ah, wejigeega nuura. Haddana waxaa soo qaatay glitterkan, waxaa waaye from Beauty Bay and gold waaye, kastoo yar aan saarsaaraya, ujeediin. Waa sarsaaray tartiib tartiib. Haddana waxaa u naqanaa brushkan, afkiisa dhuub waaye, sidaan i tusi, wuu af dhuuban yahay. Waxaa loogu talagalay isha geeskiis markaa rabtid inaad mugdi ka dhigtid, markaasaa loogu talagalay aad dhexgelinaysaa. Haddana yellowga usoo naqday, isha hortiisa meesha oo highlighterka laga mariyo aan mariyay. Haddana highlighterkaas waxa waaye Honey and Milk la dhahaa, palette by Morphe aan kasoo gatay intay dukaamanka ay furnaayeen. Haddana highlighterka waxaa mariyay indhaha suniyaha korkiisa. Haddana lasheskan dhigsanaya, insha Allah. Isigana waxaan kasoo gatay lasheska by Beauty Bay. Kan waxa waaye eyeliner water by Chanel waaye. Haddana yellowga marina. Markaa indha kuusha aan mariyay, eyelinerka aan mariyay, waxaan marinaa indhaha hoostiisa fadhigiisa. Waxaan marinaa yellow because waxaa rabaa inuu ii noqdo nice sidii rainbow maaragtay, kor iyo hoos inuu iskugu okaado, insha Allah. Kor iyo hoos markuu isku okaado, hadda waxaan ka bilaabayaa purpleka aan mariyay labada dhinac, sidaa ujeediin. Ja yellow wuu ii fadhiyaa moo, wuu isdhexgalayaa markaas. Aad iyo aad ugu qurxyaa makeupkan, waana howl fudud, waqti badan markaa qaadanayo. Waa kaas. Haddana markaan mariyay, haddana cagaarkan soo qaadanaa. Cagaarka majeeda wuu soo saarayaa hadda. Purple iyo cagaarka sidiis way isku nuuraan. Haddana yellow lagu sii daray. Wow, yaa salaam, maxaa yaalaa? Waa yellow, purple, green, yaa ina caadi maa. Saddexda color oo summerkii lagu waashto waa ogtiino. Waa kaas. Haddana waa nuuri. Meesha waxaa mariyey highlighter aan mariyey, jaalaha iyo highlighterka isku daray, wuu soo aftiinayo hadda, waa ujeediino. Waa kaas. Haddana labadan foundation aan isku darayaa, Morphe iyo waxaan isku darayaa MAC. Saxanka waxaan ku shubtay oo foundationka ama saxanka makeupka, laakiin foundationka aa lagu shubtaa. Kadib hadda brush aan soo qaat, wajigaan saarsaaray, waa ujeediin, waa isdhexgeliyey. Haddana brush u soo qaatay, xoogaa yar waa fajaqinaya, waa ku taataawanaya wejiga. Waxaa rabaa inuu qaleel ama uu noqdo, saliidda nuurnuurka ama ka baxo, oona makeupkan oo si fiican oo ii galo. Haddana waxaan suubinayaa sanka inaa dhuubiyo. Sanka inaa dhuubiyaan sugayaa, maya sugayaa, maxaa la dhahaa, sorry, gacantii farteedaan ku suubinayaa. Farteeda markaa ku suubiyo, wuxuu ku naqanaa dhuub ama brushka waa ku suubsan kartaa, laakiin it depends with you. Haddii ratid brush ku suubsa, haddii ratid gacantaada, is up to you. Kale wax oo dhib ah ma jirto, labada meel buu ku fiicnaanaa leko.
Dhukuumankan brushooya sida ujeediin, bronzer mariyey. Bronzerka quruxuu ka dhigaa wejigan, dhuudhuubuu kaaga dhigaa caate ah.
Haddana sida ujeediin, bronzer kalaan ku naqday. Xoogaa waxaan rabaa inaa brown brown camal uu ii naqdo oo qurux wajiga ii dhuudhuubto. Haddana waxaa soo qaadanaa color kale oo saas oo kale cherry cherry camal, adiga purple iyo waxaas isku jiro, korkiisaan kormarinayaa bronzerka. Haddana waxaa soo qaatay concealer yaraan aan rabaa inaa indhaha hoostiisa aan mariyo, soo indhaha dhag oo soo saaro, soo wada baxaan quraxdiisa dhan. Waan marinaa, sanka agtiisaan ka marinaa, wejiga korkiisa, garka hoostiisa. Haddana brush yaraan usoo qaadanaa oo concealerka loogu talagalay, I mean beauty blender markino kaasaan u qaatay. Haddana waxaan soo qaatay banana powder and small brush, brushka yariiska ah oo loogu talagalay indhaha hoostiisa iyo samanka iyo meelahaas inaa borbor waxyaalahaas ku marisid. Kaasaan ku habeey. Waa kana ujeediin, sidaas ujeediin asxaabteeda. Waa ku qalajiyey oo u naqday u naqday. Haddana waxaan marsanaya highlighter by Chanel. Highlighterkaasaan meesha ka marinaya. Waa kana highlighterka. Wow, gold waa wala isii, maasha Allah, qurux uu kusoo baxay. Highlighterka qurux waa, wow, it's nice. Highlighterkaas soo saar ma jeedin, highlightka aad uu qurux yahay markii saas loo marsado. Haddana sanka korkiisa xoogaa yar ka marinaa. Haddana wejiga korkiisa mariy, sanka korkiisa kastoo yar. Haddana xamuuradan aan xiiseynayaa waa guduud oo gowan waaye oo matte ah. Guduudkan guban aad iyo aad u jeclaa kalarooyinkaas, especially markaa marin tahay, aad uu kuu soo saaraya. Waa
kaas asxaabteeda qaaliga, sidan quruxda badan aan kusoo dhameeyay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Meel kasta adduunyada igu joogtiin, waxaan leeyahay farxad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo igu ciideysta meel kasta aad adduunyada ka joogtiin. Ha iga hilmaamina like gareeya, share gareeya, subscribe ka saara, gambaleelka furta, siday waxyaalo kala fiican oo qurux badan ay nagu soo dhacaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay meel kasta adduunka joogtiin, fil amaanillah, ciid wanaagsan.